Haddaba cafiska dhammaantiis ama in la iscafiyo waxay ku xiran tahay qof waliba qofka kale intuu ka iimaan badan yahay ama uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhow yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood joogtaan. Jamca mubaarak. Waa jamcihii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan. Wuxuu noqonayaa waxa aan ka hadlayno waxyaabaha ugu badan ee aan rabno dhammaanteen inaan jamcahan helno, oo ah in Allah subxaana wa tacaala na cafiyo. Haddaba in Ilaahay subxaana wa tacaala na cafiyo waxay ku xiran tahay in Allah na cafiyo, laakiin annagu inaan dadka kala cafino oo aan iscafino waa wax annaga nagu xiran waayo. Waxaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo qiso wiil yar oo Saalixuddiin la yidhaahdo oo 21 sano jira oo pizza delivery ah, oo aabihiis la yidhaahdo Dhakhtar Cabduul, oo uu ka yimid waddanka la yidhaahdo Thailand, oo lagu dilay oo la jarjaray ama la qalay, sida aabihiis uu u cafiyey ninkii wiilkiisa dilay. Ninkii wiilkiisa dilay ayuu wuxuu uu ka codsaday in uu la kulmo, oo wakhti badan ay ku qaadatay. Kadibna wuxuu u fidiyey cafis noqday mid America iyo adduunka oo dhan laga fiirsan karo, oo laga yaabo in tiimka miidiyaheena ay linkigan kuu dhigaan saad u aragto. Haddaba cafiska dhammaantiis ama in la iscafiyo waxay ku xiran tahay qof waliba qofka kale intuu ka iimaan badan yahay ama uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhow yahay. Bal fiiri Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, asagoo haysta inay u gargaaraan malaa'ig oo buurta la iskugu dhajiyo dadkii dhiigga Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka keenay, ayuu inta cafiyey ayuu wuxuu u qabay hope in gadaashooda ama dhabarkooda ay ka soo baxaan dad diinta Islaamka wax ka bedela oo wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna cafiyaa ama aan cafis ka dalabnaa in ka badan inta maskaxdeenna ama ay qiyaasi karto. Haddaba cudurro fara badan oo research lagu sameeyey oo la ogaaday oo dad badan ay qabaan waxaa keena inuu qofku grudge waxa la yidhahdaa ama maaragtay uu u hayo caro uu dad fara badan u hayo, caradaas oo qofka ku keentay immune systemkiisa ama systemkiisa inuu hoos u dhaco ama uu isbedelo sida dhiiggiisa circleska uu sameeyo. Waxaa marka ugu fiican oo qofka bini-aadanka ugu wanaagsan inuu fahmo in hadduu Allah subxaana wa tacaala uu cafis ka rabo, asaga dadka uu cafiyo. Adiga dadka wax kuu dhima inaad cafiso. Anigoo magaalo jooga la yidhahdo Kentucky baa nin dhalinyaro ah oo degan aan isbarano, Cabdullaahi la yidhahda, kheyr Allaha siiyo, wuxuu iiga sheekeeyey qiso cajiiba. Waxaa idhi, "Niyo waanta waa ku xamanay, waxaan rabaa inaad na cafiso." "Niyo ininkana waa ina cafiyey," buu yidhi. "Qof kasta oo wax ii dhima, ama maalinkan dhashay ha ahaado ama maanta ama maalin dambe, waa cafiyey." Oo niyo saas u samaysay? Wuxuu yidhi, "Niyo aniga dembi badan baan galaa, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala rabaa inuu i cafiyo. Sidaas darteed go-aan baan waxaan ku gaaray qof kasta oo wax ii dhima inaan cafiyo." Ninkaas saaxiibkay ah ilaa waagaas waxaan aad saaxiib u nahay. Qisadaas cajiibka uu iga sheekay, wuxuu yidhi, "Qofkii lacag iga xada iyo qofkii dhibaato ii geystay iyo qof waliba waxaa iga go-an inaan cafiyo, oo dadka waan cafiya anigu." Haddaba marka haddaan rabno in Ilaahay subxaana wa tacaala na cafiyo, haddaan rabno bishaan Ramadaan wanaageeda iyo khayrkeeda iyo karaamadeeda iyo maaragtay nimcadeeda inaan helno, waa inaan annaga gudaheena iscafinaa oo aan u qaadanaa inuu cafisku yahay wax muhiima oo wanaagsan. Marka dadka cafi. Inaad dadka cafisana, number one, adiga ayaa waxa ay kuugu jirtaa inaad acknowledge garayso markaad dadka cafiso adiga inaad tahay waxa benefit garaynaya. Number one, inaad adigu tahay qofka cafiska ka benefit garaynaya inaad tahay. Number two, in aad practice garayso wax la yidhahda empathy. Qofkan dhibaatada kuu geystay inaad qiil u samayso oo aad dhahdo, "Maybe ma ogeyn, maybe saas maahin, maybe kasba u sameeyey, maybe caqligiisa meeshaa maraya," si aad naftaada ugu qanciso. Number three, bordering inaad samayso oo aadan noqonin qaladka mid kugu socda oo mar waliba iskaga kaa socda. Maxaa yeele Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, qofka mu'minka ah hal god laba jeer lagama qanino. Micnaheeda maaha in khaladka la iskaga kaa sameeyo, laakiin waa inaad cafisaa, waa inaad qofkii qiil u samaysaa, waa inaad qofkii u sheegtaa qaladkaas inaadan mar dambe yeelaynin oo uusan mar dambe kusoo marin. Number three, in aad samayso qaladkii ciilkiisii iyo caradiisii inaad la rigo iska samayso, inaad cafiska uusan ahayn mid afka ahe qalbi ahaan iyo guur ah inuu gudahaaga mid ka yimaaday uu yahay oo aad cafiso. Number five iyo midka ugu dambeyso ugu muhiimsan, in aad naftaada cafiso. Waxa ugu badan oo laga rabo qofka inuu cafiyo waa naftaada waay. Shaydaanku wuxuu qofka xarigga ugu xirtaa because wuxuu dhahaa, qaladyadaanaad gashay, salaadiyaa kaa tagtay, mid kalaad tukanaysaa, Maxaa wanaag ka samaynaysaa? Qaladkaas kalaad ku jirtaa, hebelba qaladkaasuu kaa galay. Waa gameska uu dheelo waay. Arrinta marka ugu fiican oo qofku cafiska ugu wanaagsan uu ku gaari karo waa inuu fahmo waaye adiga inaad wax cafiso oo dadka kala cafiso muhiim waay, laakiin naftaadana inaadan iloobin inaad cafiso. Hal mara aan noo dulmaro qaladyada ugu badan oo la ogaaday oo cafiska laga helo oo ay tahay cilmi baarid la sameeyey, laakiin intaan cilmi baaridaa la sameynin uu Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam noo sheegay in cafisku iyo 24 saac qofka muslimka uusan gudihiisa waxba ku haysan. Number one, acknowledge qaladka lagugu sameeyey inuu adiga ku taabtay, number one, oo ogow in qalad lagugu samayn kara inaad adigu qof bilo aadan tahay. Number two, sympathy ama waxaad u samaysaa qofkii qaladka kugu sameeyey inaad qiil u raadiso oo dhahdo maybe wuu ka dhacay, maybe muusan arkin, maybe kas buu u sameeyey oo caqligiisaa keenay. Number three, inaad bordering u samaysato ama aad xaduud u samaysato oo aadan noqon qof mar walba la iskaga qaldamo, sida Nabillahi Maxamed sala Allah alay wasalam. Anigu kuma dhahayo noqo Soomaalidu kafkay ugu yeerto doqonka oo mar walba lagu qaldamo. Qofka kugu qaldamay cafi, laakiin u sheeg qaladka u galay inuusan mar labaad gelin. Number three, qaladku inuu number four, qaladku inuusan adiga kugu samaynin waxa la yidhaahdo grudge ama maaragtay caro fara badan oo mar walba kugu soo noqnoqoto oo markaad xasuusataba aad iloobi weydo. Midka ugu dambaysa oo cafiska ugu muhiimsan, naftaada cafi. Maxaa yeelay naftaada markaad cafiso oo qaladka aad gasho aad ogaatay inaad ibni aadan tahay baa waxaad samayn kartaa inaad qalad ka kabsato. Weliba tusaale ahaan, dadku ayaga oo garanaya diinta in badan ka garanaya, markii qofka qalad uu galo, arrinta ugu muhiimsan ood samayn karta, waxaad samayn kartaa inaad qaladkaas u walaalkaa kugu sameeyey aad ku link garayso inuu shaydaan ka dambeeyey oo aad dhahdo naf iyo shaydaan baa waxaan ka dambeeyey. Maxaa yeelay adigoo ka qaadanaya qisadii Nebiyullaahi Yuusuf, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, walaalihiis oo intaad aragtay oo qalad ka galay in uusan ku dhalaalin oo dhihinin, "Waryaaya, nimankii ceelka igu riday baa tihiin, nimankii saas sameeyey baa tihiin, nimankii saas," oo uu ku yidhi shaydaanka baa inku. Maxaa yeelay shaydaanku waa midka raba inuu qaladka geeska kugu xirto oo geedka kugu xirto. Marka walaalayaal, hadduu Allah subxaana wa tacaala wax cafiyo, haddii Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu qaladyadii laga galay oo dhan uu cafiyey, uusan weligiis naftiisa u caroonin, haddii dadkii wanaagsanaayoo dhan aad garan kartaan sida Cali oo kale, ninkii candhuufta ku tufay uu yidhi ma garan karo waxaan u aarsanayo. Waxaan u baahannahay specially annaga Soomaalida inaan iscafino, oo laga yaaba dadkii wax kugu sameeyey oo wax kaa dilay oo gurigaagii qaatay oo laga yaabo inay ku dhibaateeyeen oo cidrigaagii ama maaragtay sharaftaadii wax u dhimeen inaad cafiso. Maxaa yeelay cafis ka weyn ayaad waxaad ka rajaynaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cafiyo. Imaam Axmed bin Xambal baa waxaa la yidhi waa la garaacay, aad baa loo garaacay ilaa iyo duubka laga siibay. Marka qof walba markii xabsiga uu kasoo baxay baa u yimaado dadkii jirdili jira, waxay dhaheen, "Nacafi, nacafi." Qof walba uu cafiyey. Wiilkiisaa wuxuu ku yidhi, "Ahba, dadkii dhan waad cafisay, dadkii aadan la kulminin oo hortaa aad dhintay maxaad ka samaynaysaa?" "Ahba, aniga waa cafiyey," buu yidhi, "dhammaantood. Waxaanan u cafiyey aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay, faman cafaa wa aslaxa fa ajrahu cala Allah." Ilaahay agtiisa maalinka qof walba jilibkiisu dhulka yaallo oo Ilaahay uu leeyahay yaa agtayda wax u yaalaan, baan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu istaajiyey oo ma aragtay maalinkaas faraxsan inaan ku biiro. Marka si Ilaahay noo cafiyo, waxa ugu badan oo dhibaatada ugu badan nagu haysata waa annaga Soomaalida, iscafi la'aanta iyo dhibaatadana haysata oo ka imaanaysa dhibkii annagu aan isku geysanay. Aan iscafino. Aniga aan ka bilaabo, qof kasta oo comment qaldan iga bixiyey, qof kastoo si qaldan waxa aan iri u fahmay oo wax ka bixiyey, aniga cafis iga tihiin. Not only inaad hadda cafis iga tihiin, waxaad cafis iga tihiin xataa qaladka aad geli doontaan. Maxaa yeelay sidii walaalkay Cabdi Cabdulaahi Cabdiraxmaan aan ka bartay oo aan Kentucky ka bartay saan inii sheegayay, waxaan rabaa inuu aniga Ilaahay i cafiyo subxaana wa tacaala. Saas darteed not only qof erey i dhahayo, dad badan oo xataa dhaqaale iyo waxyaabana soo dhex mareen, aniga cafis buu qof walba iga yahay. Waxaana rajaynayaa haddii waxa aan ku iri ay si kale kuu taabteen inaad isoo cafiso oo aan dhammaanteen iscafino si Ilaahay noo cafiyo. Micnaheeduna ay tahay inaan qalbi wanaagsan oo qalbi wanaagsan aan Ilaahay la ag tagno. Aad baan walaalayaal inii salaamaya meel kastood adduunka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahayna Ramadaanka wanaagiisa hana soo aadiyo.